Ilmo cunto diid ah makuu joogaa? Rootigan kusoo tijaabi, siyaabo kala duwan u samaysan kartaa. Soo dhawaada kulligeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya axbaabi, waa idin salaamay kuligiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada maantay iyo video cusub, video cusub, sanad cusub, wax walba cusub insha Allah. Kheyrkiisa Allahna soo wada xijiyo. Waa idin salaamaya kulligiina. Maxaan ku jirnaa winter holidayga weli oo sanadka cusub fasiix ah galna ilaa hadda ku jirnaa. Guriga iska wada joognaa maalmahan. As usually waxaa ku dhahay dee activity waxyaaba inaan layska soo helhela ma ahane, meeshaasan saas u fadhinaa anagayo yaa cidiyo dhan wada fasax ah. Anyway, waa idin salaamaya. I know maalmaha videoyada sayda u kala dheer yihiin, ilaa haddana xitaa ma aqaan sababta. Iisoo duceeyey insha Allah inuu Ilaahay iga dhigo gabar videoyada isku soo xexijiso, fahanteen? Meeshaana mataqaana waxaa iska soo hagaajiyay meelaha dhan maalmaha, maadaama guriga joogo waqti badan ah iska haysto, maasha Allah, iska tahay xaaladda isku toosan tahay. Aan mataqaanaa meeshaan uu sii hagaajiyey guriga dhan aan soo wada hagaajiyey. Marka inta reerka ay hurdahayeen aan soo kacay, ma fahantay? Aroor horaan soo kacay, aroor hore aan soo kaca muxume ee waxaan sameyn rabaa quraac. Quraac markii oo familka dhan wada yihiin iska ogtiin dee hawsheeda iska badan. So inta quraacda aan sameynin, ani kafeeya sameystinta meelaha wareegahay. Waxaa dhahay dee asxaabadaadi maanta walaahi gadaal gadaal dambe xataa igaga soo dhacday, asxaabadaadi fiifiicnaayen reer YouTube usii duub video, dheh sanad wanaagsan, wax walba wanaagsan. Inkastoo sanadka inaa loo dabaaldego dembi uu yahay, haddana yaa wax walba wanaagsan dhehan isdhahay walaaladaadii, ma fahantay? Ee aada isku barateen YouTube-ka iyo dhinacaas. Inta TikTok iyo Snapchat waa iska warheynaa, because mar walba wax soo geliya. Dhinaca kaleeto waa YouTube-ka kaliya meesha zaaidka uga caajisa, sababtana ma aqaani. Hadda dhiila xataa hadda shaqaa ku mashquula, shaqada ima mashquulin ayaanta. Bal iisoo duceeya, iisoo duceeya. Waxa ka dhaho ma aqaanin arrinkaase. Ducada dhinaciina igu soo kaba, ilma adeeryaal. Inta ii xiista walaa waa idiin xiisa. Gabdhaha iisoo qoraan, gabdhaha waxaa ku dhaha masajida iisoo qorayaan, is very beautiful. Kuwa qaar waxay leeyihiin gabdhihii fiicna faa'iidada lahaa YouTube way ka fariisteen, laakiin ani kama wada fariisanin. Mataqaanaa markii aan YouTube bilaaba ardaya iska ahaay oo haddana distance wax ku dhigto, guriga badanaa joogay. Waxbarashadana markii aan bilaabay ma ahan, way iskugu kay toosneed, macni meel dhexaa maraayay, anuu iskuulka si fiican u fahansan iyo distanceiga isku haystay, waqti badana heli jiray. So taasaa iga saacideyn jirta inaan wax badan soo duubo. Laakiin hadda maadaama aan shaqeeyo, haddana ilmihiin way soo weynaadeen, waqti badanay u baahayeen. Awalkii way yaryaraayeen, wax yara ku ciyaaraan ama sabuurad intay wax ku qorqoraan ana video sii boobsiin jiray. Laakiin hadda ma soconayso, su-aalo badanay wataan, wax badanay wataan. Soo noloshu way soconay, meesha laga bilaabay ma taagnaanayso. Mataqaanaa priority ugu horeeyana of course qof kasta waxaa waa ilmihiisa iyo reerkiisa, kadib aa inta kaleeto. Yani waxaa la tiisa daryeel hatu kale ku daro. Marka aniga reerkayga kasoo dhamaado aan dad kalena wax u faa'iideyn karaa, soo ma ahan? Soo marka taas waaye meeshaasaan ku yar mashquulsannahay. Marka idinkana inoo duduceeya. Gabadheyda yarad waxay bilowday hadda iskuul, waxay u baahantay casharada inaa laga caawiyo, inaa lala aqriyo. Maalin walba buugay aqrisaa, dugsi way dhigataa, casharka dugsiga qur-aanka inaa laga caawiyo u baahan tahay. Intay wax aqrinayso mid yar inaa laga sii maaweeliyo u baahan tahay. So it's a lot of things, wax badan oo la sameynayo. So marka aa jiraan oo ku mashquulsanahay. Ilmo korinna ma fududo. Dadka qaar ilmaha iska dhalay u dhalaan, laakiin ilmaha iska dhal kaliya marka aysan ahayn oo koriimadooda ay kuusii dheer tahay, walaa wax fudud maaha. Koriimada iyo tarbiyada wax aada u muhiim ah oona aada u howl badan waaye. So marka intaas unbaa ku yara mashquulay. Hadda ma dhihi karo wax badan oo culus waaye ama ilmo badan aan hayaa, laakiin labada xabo maxaan geliyaa waqtigii aan 10 ilmo gelin lahaa. Ilaahay wax fiican ha iga siiyo, iyagana hana u fududeeyo nolosha. Meeshan saa arkeysin maantay saa idinkugu duubay guriga, weli ma u duubin. Awal waxaa jeclaa inta yar oo focuskeyga u yahay kaliya inaa duubo, laakiin maanta everywhere idin duubooya. Asxaabay, waxay dhahdeen guriga intiisa kalena tusiya, guriga wixiisa kalena tus. Waa kanaa meesha dhexdeeda ah waaye, muraayad weyna ku dhegan, bahalkan yara inoo yaalo, kobaha isaga xirana markaa isduuba isaga yar fariisto, ubaxaasaa ag yaalo. Kadib fadhigeyga soo dhexgeliya, waa hoolkii soo u weyn yahay, fadhiga yaalo soo u yaryahay isma lahan. And then waxaa waaye waxaa kusii yaalo meel kale, haal kale oo dheer. Halkaas waxaa ku taalo qol iyo musquul, meel kaloo muraayad kale iyo armaajo kale ii yaalaan oo kusii taalo. Dhinacaas qola oga soo jeedo, qolkaas waxaa kusii furan qol kaleeto oo walking closet ama qolka dharka ah.
Howluhu way isku dhaadheeryihiin. Anyway, meeshaanaan soo galay. Maanta waxaa sameynayaa rooti yaroo kaal iska aragay. Rootigan wallaahi ilmahaaga haddii cunto cuni jirin xataa way kaa cunaan. Inta maxaa kusoo shubtay? Vanillaha oo diyaarka ah oo powderka ah, kadibna caano qabow kusoo kordarsa. Arkaysiin vanillahan kuley qof kasta waa yaqaana, asoo doofaar ku jira aa jiro, iska ilaaliya, iyo asagoo doofaar ku jirin. Waana vanillada oo lagu cuno cidaa maxay ku cunaan, maxaa la dhahaa, piega, apple piega, waxaas lagu cunaa, laakiin ani hadda si kale usoo isticmaaloyaa. So marka vanilladaas soo qasay, waa soo qasay, waa soo qasay, way adagtahay, hadda si fiican soo gelinaya. Waatanaa vanillada midaan waaye, wax oo doofaar ahna ku jiro. Kadib rootigaa soo qabsaday, rootigaa mariye dhexdaa ka mariye, dhexdaa ka gelinaya. Kadib ukunaa soo qasaa, qorfo iyo caano ku daraas, wax sokor ay kuma daraayay. Rootiga sidaas isku saaray, ma arkaysiin? Saasaa dhexda u marinaya. Waxaa marinayaa mataqaanaa xabad kale rootiga ku dul qabana, ukun yaraa gelina oo sokor iyo waxba lahayn, qorfo bis iyo caano aan ku qasay. And then birta waxaan soo saaranayaa debka, birta subagaa kusoo shubtay, saana usoo duba. Macaanka waxaa ku dha sidiisana waa lagu cuni karaa. Anigana Nutella kor kaga sii mariya. Maanta dee waa family time. Waxaan dhahay maasha Allah, hala wada baashaalo, qof kasta wuxuu jecel yahay aa loo sameynayaa. So marka xoogahay familka quraac maadaama layga sugaayay, stress ay noqotay, waxaan soo diyaariyay wixii dhan. Family marka laga soo tagana waxaa ila joogtay gabar walaashii ah. So marka waa badneen, anaga dhan waa badneen. Waxaa ila jooga walaashii lalatay, walaashii from another hooyo, waa la badnaayo. So marka wixii marka dad kuu balansan yahay waa inaa boobsiis. Waa soo boobsiiyey, video kama gaarina inta kale sii duubo. Meeshaan keenay miiskii, waxaa la dhahay, "What you bring to the table?" Maxaad miiska kusoo yaa inta fahmaysaa fahmaysa. Maxaa la dhahaa, waa kana intana soo saaray wax yaroo yogurtii qudaartiisa ah, dalac bilaashka ukuntiisa, rootiga yaroon soo yar carfiyoon soo hagaajiye, rootiga qajac qajaca ah, rooti kaloo salad iyo cheese iyo avocado dhexda uga jiro. Waxaa ku dhahay kii aan kasoo geliyay dhexda mataqaanaa vanillaha oo Nutella aan korka uga soo daadiyay, in yaro fruit ah, laba drink ama laba cabitaan oo kala duwan, mid cabitaan caadi ah, mango drink, ama mid kaleeto muxuu yahay, kafeega oo mataqaanaaye TikTok cafe aan u aqaana ani. Kafeegan TikToka 2020ga keenay, TikTok cafe ah. Waxaa ku dhahay qof walba wixiisa dhinaciisa ka galo. Qofkii dhanaan jeclanaan ha ka bilaabo, qofkii cunto yaro khafiifa, yogurt waxa rabaa ha kasi, qof walba dhinaciisa gacantaada yaanu ku ciilnaa la dhahaa. Quraacdii aan soo sameyno, quraacdii waxaan ku dhahay lasoo dhigdhiga, waa lasoo cunay, bog iyo xawadaa laga soo tumay. Miiska xaaladda ku dhaceyso ma idaa laga hadli karaa? Ilma adeer ma laga hadli karo. So walaahi marar badan waxaa dhacda inaan intaa waxa dhan diyaariyo, video yar intaan kasoo duuba Snapchat le aan soo geliyo. Intaas waxaa isleeyahay deeqdada ku sugayaan. Xaaladan noloshana ma fududo. Marka hadda idinka asaan u arkeysiin ma ahan, adoo ilmo yaryar kuu joogaan, haddana quraacdii wix dhan diyaarin, it's not easy. Ani saasaa dareemayaa. So marka waxaas dhahaa iska dhaaf, maxaa ka muhiimsan presentiska? Intaa wax duubi lahayd, maxaa ka muhiimsan waxaas inaa ku enjoy garaysiin? So anoo iska duuba waxaa arkayaa Snapchat soo geliyay magaala gadaalda waxay iga soo dhacala, maxaad YouTube ugu duubi weysay? Anyway, quraacda waa kana, qof kasta shaqadiisu wata, geeskiisa ka cunaya. Ani walaalayaal hal problema qabaa. Haddii for example maanta maqaayada tagnay, hamburger iyo chipsiyaa dalbani iyo dooro muuni mugta, waxaa rabaa in hamburgerka jab ka jabsado, chipsiga jab ka jabsado, doorada kale jab ka jabsado, cabitaanka aan dhadhamiyo. Hal cunto intaa bilaaba ma dhamayn kara ani. Waxaa rabaa waxaas meesha yaalla inaan dhadhamiyo. Dhibaatadaas yaa ila qabo? Commentiga igu soo qora please. Dadka asaas ila qabaan commentiga dhinaciisa iska soo xaadiriya. Waxaa dhadhamiyey yogurtka, dhadhamiyaa yogurtka iyo markaan dhadhamiyey wixii meesha yaalay waa fakada. Haddana waxaa dhadhaminayaa dalacbilaashkan soo gurtaybo iyo ukunti waan dhadhamiyey, laakiin waxaa isku yeeli doonaa edeb. Waxaa dhahay macaan ma dhadhaminayay anoo dhammaynin kuwaan, kuwaanaan dhameynaa kadib aan macaan dhadhaminahan. Maanta cuntadan aa cunay ilaa hadda waa dharagsanahay, ilaa hadda waa dharagsanahay. Waxayd markaa cuneynay adiga 11-kii meeshaas, 5 saac subaxnimo, 5 saac oo wax yar dhimanay ahayd markaa miiska soo saaray. Soo 5 saac camal aa cuneynay ahayd. Marka ilaa hadda waa dharagsanahay. Xilligan videoga idin soo gaarayo galabta waaye, hadeertaan dheraga meelaa la istaaga la-sanahay, wax kastaan dhadhaminoon ani qof meeshaas qoftaas, laakiin ida bay leedahay. Fiiriya, waxay dhamaysatay mishaaradeeda, waxay cuntay kan dalacbilaashkeeda, kadib waxay qaadatay kaas. Ani laakiin kulli waa isku furfuray. Kadib adi waxaan soo qaatay hadda rootiga. Rootiga waa kana, rootigan ubastay wallaahi waxa ugu macaan aa sugi la-sanaa. Meesha dhexdiisa fiirisa, vanillaha uga buuxdo. Oh my God, fiiri.
Macaanka wallahi kan ilmaha xataa waxaa siin kartaa adigoo shukulaato korka uga darin. Waxaa sameynaya rootigaasa u duubeysaa, vanilladiisa usoo gelinaya, kaala iska aragaa ku dhahay. Macaanta ma laga hadli karo. Aniga this is my new favorite waaye, favoritekeyga cusub waaye maalmahan. Miisaankana wuxuu iisoo diraya telefoon, haloo iga qab caadi i dhahoya, ma fahantay? Miisaanka aan sii socono, kor aan sii aadnay, telefoonka naga qabo i dhahoya. Ana waxaan dhahay, "No, I'm busy now." Inaan xoogaa caata sii ahaadaan busy ku ahay, bye, ma fahanteen? Marka laakiin walaahi wuxuu ahaa delicious u ahaa rootigan. And then aniga waxaan saa idin sheegay 15 waxayna dhadhamiyaa jeclahay. Koobka haddaan kusoo dhaweeyay shaaxan usoo diyaariyay, laakiin meel ay geliyaa waay, shaaxi waa iska dhaafay. Wax dagaal dheer kadib meesha waxaa kusoo haray jabkaas yaroo oo ukunta ah tilacbilaash kasoo haray, halkan rooti kiisa kii mataqaanaa kasoo haray, iyo halkan rootiyo kii cheese-kii avocadoha lahaa kasoo haray. Inta kale meesha ka baxeen. Muslinoo ma aragteen? Waa laysku dagaalay meesha, waa laysku rifay. Shaax iyo sheeko haddaa maqli jirteen, quraac iyo sheekay noo ahayd maanta. Anaka waa ku quraacanay, waa ku enjoy gareen, waana ku sheekeysanay, alxamdulilah. Ilaahayow inta haysato u siyaada, intaa haysanina sii. Adinkan iisoo duceey. Waxaa dhahay, Ilaahayow gabadhii u fududay nolosha oo fiidiyoya badan ee noo soo dubtaa dha. Waxyaabo badan ku mashquulsanay. Insha Allah waxyaabo waxaa jiro hadda inaa idila wadaaga aan rabin, laakiin markaan goalkeeda achieve gareeyo aan dhaho congratulations soo dhaha. Waxaas waxyaabihii mashquuliya kamid ahay, laakiin hadda weli ma rabo inaan ka hadlo, inaan soo bandhigana ma rabo. So marka hadda jikadii saan u eg, jikada hagaajina. Markaan jikada hagaajiyo oo kasoo dhigo wax yaroo feer iyo faralaada aan mataqaanaaye, waxaan aadayna banaanka. Soo banaanka aadi doonaa jikada markaan soo dhameeyo oo mataqaanaa howsheeda dhan aan soo kala dhameyno, banaanka u soconaa, because xilliga waxaa lagu jiraa qabow iyo waxaa lagu jiraa, maxaa la dhahaa, fasax. Soo guriga lama joogi karo. Soo banaankan usii maryo xirxirannahanidii nala sii socda. Oo anaga wixii dhan soo dhameynay oo jikada dhan soo kala cabay. Jikadan aan mar walba positionka inaan ka duubo waa jeclahay. So video badan oo positionkan camal aan ka duubaa jiraan, laakiin isku videoga uun ma ahan saa oo la socda. Waana idin sii salaamaya kuligiina. Galab, subax, habeen, maalin waxa ay ku tahay wanaagsan aan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.